بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: إن الله يدافع عن الذين آمنوا. إن الله إلهي يدافع عن الذين كوي حقود إلهي ودفاعا آمنوا إلهي رميي سبحانه وتعالى. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegi bishaaro weyn oo Ilaahay dadka mu'miniinta ah Ilaahay ugu bishaaraynayo maciyada Ilaahay iyo nasriga Ilaahay inay helayaan mar walbaba, adduun iyo aakhiro labadaba. Ilaahay wuxuu difaaci dadka mu'miniinta ah ee xaqa ku taagan oo Ilaahay adeecay subxaanahu wa tacaala. Waa bishaaro weyn. Ina Allaha Ilaahay yudaaficu wuu difaacaa can iladiina kuwii xaggoodu Ilaahay difaacaa aamanuu Ilaahay rumeeyey. Maxaa yeelay wuxuu u difaacay dadkiisaas mu'miniinta ah. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla kulla khawaanin mid kastaoo khiyaano badan kaasoo kafuurin haddana gaalnimo badan. Marka jaanibka dhibaya oo ka soo horjeeda waa kuwo labadan sifo leh. Labadaas sifona Ilaahay waa hoojiyaa dadkii leh. Waxa weye waa sifatu alkhiyaana wa sifatu alkufri. Dadkaas mu'miniinta dadka dhibaya oo ka soo horjeeda labadaas tilmaamay leeyihiin, waa gaalnimo iyo waxay isku darsadeen iyo khiyaanay isku darsadeen. Sidaas awgeeduu Ilaahay uga difaaca, maadaama sifaadkaas xuxun ay leeyihiin kuwa ka soo horjeeda oo gaalada ah. Udina waa la idmay oo waa loo oggolaaday liladiina kuwii yuqaataluuna lala dagaalamaayo. Maxaa loo idmay? Filjihaadi wa qitaali alkufaar, inay dagaalamaan oy jihaadaan gaaladan ay la dagaalamaan waa loo idmay. Oo maxaa loogu idmay? Bisababi annahumaa loogu idmay, iyagu dadkaas mu'miniinta ah dulimuu kuwa la dulmiyey inay yihiin sababteedaa loogu idmay jihaadkii. Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu dhihi jiray: haadihi alaaya waa awalu aayatin nasalat fii tashriici aljihaad. Waa aayaddii ugu horraysay oo soo degtay oo mu'miniinta u oggolaatay inay jihaadaan oo gaalada ay la jihaadaan. Maxaa yeelay aayaddan wixii ka horreeyey mu'miniinta waxaa la amri jiray inay iska sabraan, inay iska dulqaataan Ilaahay nasrigiisa inta uu ka imaanayo subxaanahu wa tacaala. Udina waxaa loo idmay liladiina kuwii yuqaataluuna lala dagaalamayo biannahum bisababi annahum iyaga sababtooda dulimuu kuwa la dulmiyey inay yihiin sababtooda waxaa loo oggolaaday filjihaad wa qitaali alkufaar ayaa loo idmay oo loo oggolaaday. Haddii marka jihaadka ay galaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana uu u bishaareeyo. Ilaahay wuxuu yidhi: wa ina Allaha Ilaahay calaa nasrihim uhiilintooda kuwaas Ilaahay uu u hiiliyo laqadiirun mid awoodow. Dagaalkii markii loo fasaxay oo jihaadkii loo oggolaaday, haddana Ilaahay wuxuu ugu bishaareeyey subxaanahu wa tacaala nasrigiisa iyo maciyadiisa Ilaahay inay la jirayso subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah. Alladiina hum iyagu alladiina kuwii wo waxaan ka dhignay khabarun limubtada'in maxduuf. Hum kuwaas dagaalka iyo jihaadka loo oggolaaday oo loo fasaxay, yacni aladiina ukhrijuu min diyaarihimta waa bayaanun lisababi tashriici aljihaad. Waxaa la caddaynaa sababta dadkan dagaalka loogu fasaxay oo jihaadka loogu jideeyey maxay tahay. Waxa keenay jihaadkii in loo fasaxo oo cadowgii diinta iyo cadowgii mu'miniinta iska celiya la yidhaaho sababtana keentay. Hum aladiina waa kuwii ukhrijuu laga saaray min diyaarihim guryahoodii bikayri xaqin, xaq la'aan laga saaray guryahoodii. Maxaa yacni ay sameeyeen? Waxay sameeyeen keliya waxay tahay uun guryaha looga saarayo ilaa an yaquuluu inay yidhaaheen maahane, wax kale guryahooda loogama saarin. Rabbuna allaahu, rabbunaa annaga rabbigeen, allaahu ilaahayu bis, intaasaa dembi looga dhigay. Marka sababta jihaadka yacni dadkan mu'miniinta loogu oggolaaday oo jihaadka loogu tashriiciyey ayaa Ilaahay aayaddan inoogu sheego. Sababta waxaa weeye Waa dulmun fi nnafsi waaddiini waalmaal, dulmi lagu hayo naftoodii, diintoodii, maalkoodii lagu hayo. Oo waxa weeye naftoodii iyo maalkoodiina haddee guryahoodiiyaa laga saaray. Dulmiga diinta lagu hayana rabbunaa allaahu yaa lagu hayaa, rabbunaa allaahu intaasaa lagula dagaalamay oo guryahoodii looga saaray. Weli waxaa socda sababtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dagaalkan uu ugu fasaxay dadka mu'miniinta ah. Ilaahay wuxuu yidhi walowlaa dafcullaahi, Ilaahay difaaciddiisa ma ahaateene, annaasa dadka bacdahum qaarkood bibacdin qaarka kale uu ku difaaco, oo kuwa daalimiinta ah yacni mar walbaba laga horgeeyo kuwa iyagana yacni baabi'iya oo la jihaada oo la dagaalama. Saas haddaan looga horgeyn lahayn daalimiinta, lahuddimat waxaa la dudumin lahaa sawaamicu, goobaha lagu cibaadaysto waa la burburin lahaa. Goobaha lagu cibaadaysto waa makaanu alcibaadati liruhbaan, kuwa ruhbaanta ah oo cibaadada ku fogaaday nasaarada ka mid ah meelaha ay ku cibaadaystaana waxaa la yidhaha sawaamic. Meelahaas ruhbaantu ay ku cibaadaystaan waa la burburin lahaa haddaan jihaadka la fasixi lahayn. Wa biyacun, goobaha nasaaradu ay ku cibaadaysatana waa la burburin lahaa. Biyacu isaguna waa makaanu alcibaada linnasaara. Wa salawaatun, goobahaas yahuuddu ay ku cibaadaysato oo salawaadka la yidhaaho isagana waa la dudumin lahaa. Wa masaajidu, masaajidda iyagana waa la dudumin lahaa. Masaajiddaasoo yudkaru fiiha, masaajidda dhexdeeda ismullaahi magaca Ilaahay lagu xuso, dikran xusid lagu xuso, dikrigaasoo kahiiran ee fara badan. Oo jumladaas waxaan ka sifaynay masaajidda bis. Waxaa kaloo bannaan inaan ka sifayno amaakinulcibaada oo dhan, goobahaas lasoo sheego lagu cibaadaysanayo kulli inaan ka sifayno, sawaamicda iyo biyacda iyo salawaad iyo masaajid intaasoo dhanoo yudkaru fiiha dhammaantood ismullaahi magaca Ilaahay lagu xuso, dikran xusud lagu xuso magaca Ilaahay, dikrigaasoo kahiiran ee fara badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weli wuxuu inoo sheegay sababta jihaadka loo tashriiciyey. Waxaa ka mid ah haddii kuwan gaalada ah ee mujrimiinta ah aan la dhihi lahayn ha lala jihaado oo diinta iyo ummadda mu'miniinta ha laga difaaco aan la dhihi lahayn, bal dad iyo adduunyo iyo wax kale iska dhaafe goobihii lagu cibaadaysan lahaa ayaan ka faka lahayn, waa la burburin lahaa. Si markaas dadku meelay isugu yimaadaan oo cibaado ay isugu tagaanba ay u waayaan, taasaa dhici lahayd. Marka amaakintan masaajidda ka soo hartay oo sawaamic iyo biyac iyo salawaad, yacnii xilliyadaas inta diinteenna islaamka aysan imaanin ayay waxay ahaayeen goobo lagu cibaadaysto, goobo lagu cibaadaystay ahayd diinteenna islaamku intaysan imaanin oo sideeda lagu xushmaynayo. Maxaa yeelay waa diinta xilligaa jiri jirtay. Diinta xilligaa jiri jirtay goobta ruhbaantu ay galaan waa sawaamic, meesha ay galaan qolada nasaaraduna waa biyac, meesha yahuudu ay ku cibaadaysatana waxaa la dhihi jiray salawaad. Waa istilaaxaad yacni xilligaas jiri jiray inta islaamku uusan imaanin. Wa masaajiduna waa la dudumin lahaa, masaajidaasoo ama goobahaasoo yudkaru fiiha, goobahaas dhexdooda dhammaantood ismullaahi magaca Ilaahay lagu xuso, dikran xusid lagu xuso, dikrigaasoo kahiiran fara badan. Marka waxaa lagugu tusaalaynaa weli socda sababta jihaadka loo oggolaaday oo dadkii mu'miniinta la yidhi yacni jihaada, markii horena la amri jiray sabarka iyo dulqaadka, kufuu aydiyakum wa aqiimu salaata wa aatu zakaata, intaasaa la dhihi jiray. Gacmihiinna laabta, salaadda iska tukada, sakada bixiya, iska cibaadaysta, gacmahana ka laabta cadowga. Kabacdi marka sababtan maxaa keenay? Goobahana la dudumin lahaa, guryahoodiiyaa laga saaray dadkii mu'miniinta ahaa. Waa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaaro kale, walayansuranna allaahu Ilaahay u hiiliye oo u hiiliye man ruux Ilaahay u hiiliye, ruuxaasoo yansuruhu Ilaahay u hiiliya. Yacni Ilaahay hiilo uma baahnee, diintiisa u hiiliyaa loola jeeda oo xaqa u hiiliya. Xaqa wuxuu ugu hiilinaa inuu diintii iyo xaqii uu ku camal falo, ummaddii inuu gaarsiiyo, xaqii inuu weyneeyo, taasuu ugu hiilin. Walayansuranna allaahu Ilaahay u hiiliye oo u hiiliye man ruux Ruuxaasoo yansuruhu Ilaahay u heeliya, ee yansuru diinahi baa loola jeeda, diintiisa ee xaqa Ilaahay u heeliya subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay laqawiyun, alla xoog le weeye, casiizun ee khaalib ah, ee wuxuu doono uun ay soconayaan. Sidaasuu marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bishaareeyey ballanqaad inuu u heelinayo dadka xaqa u heelinaya oo diinta u heelinaya. Aladiina in makkannaahum fi lard, hum kuwaas Ilaahay u heelinaayo, aladiina kuwii wey in makkannaahum fi lardi, dhulkan dhexdiisa haddaan makaninno oo dhulkan aan iyaga u dhiibno oo tamkiin loo siiyo ardadan inay maamulaan oo dhulkan inay xukumaan loo dhiibo, aqaamuu salaata, salaaddii oogaaya. Waa dad sidaas u toosan kuwa Ilaahay u heelinayo subxaanahu wa tacaala. Wa aatawu zakaata, sakadiina bixinaaya. Wa amaruu bilmacruufi, macruufkii wixii wanaagsanaa oo sharciga agtiisa ku wanaagsanaana dadkii amraaya. Wanahow cani ilmunkari, wixii munkarka ahaa ee la inkirayay xagga sharciga lagu inkirayana dadkii ka reebayey. Kuwa sifaadkaas le, kuwa Ilaahay uu nusraynayo subxaanahu wa tacaala. Ardadii Ilaahay markuu makaniyo nicmadaas Ilaahay oo tamkiinka ah, waxay la muqaabalaynayaan oo ay ku qaabilayaan cibaado iyo shukri. Dhulka markii loo dhiibo, salaaday dhulka dhan ku oogayaan, salaadii dadkii amraayaan, sakadii amraayaan in la bixiyo, iyaguna sakadiina way bixinayaan, wixii macruufay dadka faraayaan, xumaatadii dadka ka reebayaan. Dadka sifaadkaas le way dadka Ilaahay uu nusraynayo subxaanahu wa tacaala. Walilaahi Ilaahay unbaa caaqibatu lumuuri, arrimaha ciribtooda Ilaaha iska leh, Ilaahay u sugnaatay ciribta. Ciribtaas yacni maadaama Ilaahay iska leedahay, dadka sifaadkan leh Ilaahay ciribtooda wuu wanaajin weye subxaanahu wa tacaala. Wa in yukadibuuka, hadday ku beeniyaan Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, faqad xaqiiqee kadabat way beenisay qablahum kuwan adiga mujrimiinta ay ku beeniyey hortood qowmu Nuuxin, qowmu Nuuxa waxay beeniyeen Nuuxan, nebi Nuuxay beeniyeen. Wa Caadun, heer Caad iyaguna way beeniyeen. Huudanay iyaguna beeniyeen, nebigii loo soo diray ayay iyaguna ka hor yimaadeen oo ay beeniyeen. Wa Thamuudu, Thamuud, heer Thamuudna Saalixanay beeniyeen iyaguna, Nebiyullaahi Saalix oo loo soo diray ayay iyaguna beeniyeen. Wa qowmu Ibraahiima, nebi Ibraahim qoomkiisii iyaguna Ibraahiimay beeniyeen. Wa qowmu Luudna, Luudanay beeniyeen, Nebiyullaahi Luud. Wa asxaabu Madyan, magaaladii Madyane la dhihi jiray asxaabtii degganaydna Shucaybanay beeniyeen iyaguna. Marka waa tasliya lirasuulillaahi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, sabarsiin weeye oo rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka caleyh la sabar siinaayo in jidkan weligiis yacni diinta iyo khayrkan iyo dacwadan faafinteeda ay weligood jiri jireen, yacni rusul lagu dhibo, rusul lagu dhibo oo la beeniyo oo dhibaatooyin lagala hor yimaado inay jiri jireen, oo wax adiga yacni kaa bilaawmaya ama adiga wax kugu gaar ah aysan jirinin. Intaasoo yacni rusul ah oo ambiyadii Ilaahay ah ayaa la beeniyey oo laga hor yimid. Wa kudiba, waxaa kaloo la beeniyey Muusa, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, isagana waa la beeniyey. Sidee marka la yeelay dadkii ambiyadaa ku taagnaa oo ambiyadaa ka hor yimid oo beeniyey? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa amlaytu, waan u sugay, xoogaa cumrigaa loo dheereeyey, waa loo sugay, lilkaafiriina, kuwii kaafiriinta ahaa wax yaraan u kaadiyo waan u sugay. Fursadaa la siiyey bal inay toobad keenaan, inay baadilkoodii ku taagnaanayaan. Humma markay soo laaban waayeen, akhadtuhum, waan qabtay. Ee fa kayfa, sideebaa kaana nakiiri, inkiriddaydii aan baadilkoodii ku inkiray see noqotay, see uga jawaabay wey baadilkoodii iyo beenintii ambiyada iyo rususha ay beeniyeen see u inkiray oon uga hortegey oon u cadaabay see ahaa wey cadaabkaygu see ahaa? Yaa yacni wax laga sheekayn karo ma aha wey. Waa tahwiil lisha'ni maa asaabahum, wixii ku dhacayaa wax weyn laga dhigay. Fa kayfa kaana nakiiri, inkiridaydu see noqotay, wax weyna yacni aan ku sameeyey. Faka'ayin min qaryatin, Qaryo badana ahlaknaahaa, qaryadaas aan halaagnay badana, walxaal aan halaagnay hiya qaryadaasi daalimatun ay tahay mid nafteedii dulmisay. Fa hiya qaryadii khaawiyatun bimacnaa saaqida, mid dhacday weeye, calaa curuushihaa bimacnaa suquufihaa, saanqaafyaalkeedii ayay qaryadii ku dul dhacday. Saanqaafkii ayaa lagu dul dhacay, isagaaba hoos maray, isagaa korreeyey saanqaafka. Saanqaafka sida dabiici waxaa la ogyahay dhismaha isagaa ugu sarreeya. Maanta yacni dhismihii isagaaba yacni ka kor maray oo saanqaafkiina isagaa la hoos mariyey. Marka waa qaryo sidaas isugu kharibanta wey, guryaheedii iyo deegaamadeedii iyo dhismaheedii sidaa ay u baaba'een. Wa bi'rin badanaa ceel, bi'radaasoo mucadalatin la dayacay oo laga tegey, ilaa wax cabaya iyo wax naashnaashaya, wax qurxinaya iyo wax isku isticmaalaya ma jiraan. Dadkii waa ka geeriyoodeen, waa laga halaagay ceelka wixii ka cabi jira o dhan. Wa qasrin sar badana, qasrigaasoo mashiidin la adkeeyey ama la kor yeelay, labadaba luq ahaan wuu keenay. Fulaanun shaada albinaa, shaada laga keenay sida baaca oo kale, mabiic, shaada, mashiid oo kale, mashiid taasuu ku yimid. Mashiid waa ismu mafcuul. Wa qasrin badanaa sar, qasrigaasoo mashiidin la adkeeyey ama la kor yeelay oo iyadana la dayacay. Meesha waxaa ugu jirta mucadala iyadana, wa bi'rin mucadala wa qasrin mashiidin mucadal isna badana saro iska dhaadheer oo iska taagan oo isna la dayacay, wax ku hoyanaya aysan jirin, wax isticmaalaya aysan jirin, wax markaa jooga oo deegaan yacni ka samaysanaya aysan jirin. Maxaa yeelay ahalkii oo dhan hal qof lagama baaqi yeelin, intii ambiyada beenisay, rususha beenisay. Sidaasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay darsi iyo cashar loo siiyey cid walba oo xaqa ka hor timaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu inoo sheegay dadka noocaasa waxyaale ay ku cibro qaataan inay jiraan, laakiin aysan oggolayn inay cibro qaataan. Afalam yasiiruu, sow ma socanin, fil ardi dhulkan dhexdiisa kuma socan miya, oo fatakuuna lahum iyaga ay u ahaato quluubun qalbiyaalo, quluubtaasoo yacqiluuna bihaa, quluubtaas ay wax ku gartaan oo ay wax ku fahmaan. Ma lahan miya wax qalbi ah iyo caqli ay wax ku gartaan? Ow aadaanun, ama dhego markaas ay u ahaato, dhegahaasna ma lahan miya, dhegahaasoo yasmacuuna bihaa, dhegahaas ay wax ku maqlaan oo ay wax ku dhegaystaan. Fa innahaa qisadu waxay tahay cajaa'ib kale, damiiru lqisaw. Fa innahaa qisada cajaa'ib kale waxay tahay laa tacmaa ma indhabeelaan, al absaaru indhahan caadigaahi ma indhabeelaan, walaakin tacmaa laakiin waxaa indhabeela alquluub, quluubta halkaasaa laga indhabeelaa qalbiga. Indhahan indhabeelkooda caadiga yacni camal basar laysa bishayin binnisbati ilaa camal quluub. Indhabeelkan caadiga, indhahan caadiga la beelo wax uu yahay ma leh, mushkilo weyn ma laha markii loo nisbeeyo qalbiga oo indhabeela, saasaa loola jeedaayo. Indhabeelkan dhib waayahay isaga naftiisa waa musiibo, laakiin shayga waxaa jira nisbe ahaan wax uu ku fududaanayo. Shaygan indhahan caadiga qofku markuu beelo, markii loo nisbeeyo qalbigii indhihii ku yiilay oo qofku uu ka indhabeelay, indhabeelkan caadiga waxba noqon maayaan uri Ilaahi subxaana wa tacaala. Afalam yasiiruu fil ardi dhulkan dhexdiisa kuma socdaalin miya, oo fatakuuna lahum quluubun ay u ahaato, quluubtaasoo yacqiluuna bihaa quluubta ay wax ku gartaan, ow aadaanun ama dhego ay u ahaadaan, dhegahaasoo yasmacuuna bihaa ay wax ku dhegaystaan. Yacni dhulkan inta ku socdaan may soo arkaan weydaarihii la halaagay iyo ceelashii la dayacay iyo sarihii dhaadheeraa oo laga tegey, waxaasoo dhanna sababteedu ay tahay xaqii oo laga hor yimid. Fa innahaa qisada cajiib kale waxay tahay laa tacma al absaaru indhahan caadigaahi ma indhabeelaan, walaakin tacma alquluubu laakiin quluubtaa indhabeesha, allatii quluubtaasoo fi suduuri laabaha dhexdooda ku sugan, laabaha laabtaas dhexdooda qalbiga ku jira Qalbigaas wey waxa indhabeela. Indhahan caadiga ma indhabeelaan, ma indhabeelaan, yani way indhabeelaan. Ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, yacni camal basar laysa bishay, waxba ma aha binisbati ilaa camal quluub, markii loo nisbeeyo loo fiiriyo indhala'aanta qalbiga. Maxaa yeele qofkan hadduu indhaha caadiga uu beelo, laakiin qalbigii uu nool yahay, qalbigii iimaan uu ka buuxo, qalbigii uu ka buuxo xaq jacayl uu ka buuxo, waxa weeye yacni wax walbuu fahmi, diintiiyuu fahmaa, diintiiyuu ku cibaadaysanaa, ilaahay u dhowaanaa. Waxaa laga yaabaa wax badan oo khayraad ah kuwa indhaha qaba inuu asagu uga horreeyo ayaa dhici karta. Baynamaa laakiin qofkan qalbiga hadduu ka indhabeelo oo qalbigiiba yacni xaqii uusan gelaynin, oo qalbigii loogu talagalay xaqa in lagu fahmo uusan u isticmaalaynin xaqii inuu ku fahmo, indhahan caadiga waxba ku tari maayaan, bal dhegahan caadiga waxba ku tari ma shaqaynayaan. Meeshii laga shaqayn lahaayoo ka indhabeelsan yahay waa qalbiga. Alaa ina fi ljasadi mudqatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Cadkaas hilibka mar hadduu yacni isagu uu fasaado, waxaan wax tari maayaan. Dhegahan iyo indhahan caadiga wax faa'iidaa ma laha, maxaa qalbigiiyaa dhintay eber ah. Marka indhahan waaweyn iyo dhegahan iyo maantoo dhan diinta u sheeg, wax walba ku aqri, intaasoo kitaab ha arko, intaasoo kitaab ha loo sheego, indhihii waa soo jeel, manaafacaad male. Maxaa qalbigaa dhintay, qalbigaa dhintay. Marka sidaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy, fa innahaa laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Indhala'aanta xaqiiqiga waa indhala'aanta qalbiga. Indhala'aanta qalbiga, qofkii qalbigaas uu ka dhinto, qofkaasaa la dhihi karaa indhoole xaqiiqiya, indhoole xaqiiqiya kaas wey. Wayastacjiluunaka, way ku degdeg dalbaayaan nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, bilcadaabi, cadaabkii ayay kaa degdeg dalbayaanoo waxay leeyihiin cadaabkaad noogu hanjabayso hadda keen. Walan yukhlifa allaahu, ilaahayna ma guub yeelo wacdahu, ballanqaadkiisa, oo ilaahay ballanka ma baajiyo mana ka baxo. Waa ballan inay arkay doonaan, waa ballan, laakiin wakhtiguu leeyahay oo ilaahay subxaanahu wa tacaala xigmadiisa uu u xadeeyey wakhti. Wa inna yowman, maalin, yoomkaasoo cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa ahaaday. Cadaabka yacni maalinta uu u imaanayo nimankan oo maalinta qiyaamaha ah, yoomkaas la cadaabi doono halkii maalin ka alfi sanatin, 1000 sanoo kale la mid, kunkaas sanoo mimaa iladii kii ka mida tacudduuna adinku aad tirinaysaan, fii ayaami dunya aad ku tirinaysaan. Maalmahan adduunyada 1000 sano waxaa u dhigma hal maalin oo maalmaha qiyaamaha ka mida. Oo muxuu ugu dhigmaa? Yacnii dhibaatada qabanaysa qofkaas cadaabka ku dhacay, walciyaadu billaah, ilahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Cadaabka qofkaas ku dhacay dhibaatada qabanaysa halkaas maalin wuxuu u dhigmaa 1000 sano qof la cadaabayo, 1000 sano qof kurbo ku jiray. Hal maalin oo qiyaamaha qofkii kurbooda, 1000 sano qof dhibaato iyo kurbo ku jiray ayuu u dhigmaa. Maxaa yeelay yacni zamanka mar walbaba wuxuu la dheeraadaa duruufaha qofkaas soo wajaha iyo dhibaatada ku hareeraysan ayaa zamanka ama dheereeya ama gaabiya. Qofku waxaa laga yaabaa tusaale ahaan haddii qofuu jecel yahay uu caawa u yimaado oo qofkaasi sheeko uu jecel yahay iyo wuxuu isagu danaynayo uu uga sheekaynayo, waxaa laga yaabaa fajarkii inuu ku gaaro sheekadii. Wuxuu yidhi salaada goormaa la addimayo, dhowaa wakhtigu waa isla sidii, laakiin maxaa soo gaabiyey? Waxaan yacni qanacsan uu ku dhex jiro, ku qanacsan yahay isagu. Taa cagsigeedana haddii qof uu necab yahay uu u yimaado, hadallo uusan jeclaysanaynna uu uga sheekaynaayo, waxaa laga yaabaa maantoo dhan in saacaddu ay la dheeraato. Wuxuu leeyahay dhib badana intuu kula joogo, wakhtiga uu kula joogo iyo wuxuu warkan kuu sheegayo, war markaa uu dhibsanayo, wuxuu kuu sheegayo culays badana, dhib badan. Zamanku waa isla zamankii, laakiin duruufaha qofku uu ku jiraa marna zamankii ka dhigaya inuu dheeraanayo, marna ka dhigayo zamankii inuu gaabanayo ka dhigayo. Marka qofkan cadaabka ku dhex jira hal maalin oo la cadaabo waxay ka dhigan tahay 1000 sano.
Oo sanooyinkii yacni adduunyada la tirinayay ah. Wa ka'ayin min qaryatin, qaryo badana, amlaytu lahaa aan u sugay oon u kaadiyey, jaanis la siiyey, walxaal aan u sugay hiya daalimatun, naftoodii ay tahay qaryadaasi mid dulmisay, uma markaan muddo u sugay akhadtuhaa aan qabtay, cadaabkayga aan ku qabtay. Wa ilaya xaggaygaana almasiiru ahaanshuhu ahaaday iyo marjica xaggaygaa loo soo laabanoo qof walboo dulmi sameeya meel kale ma aadayo, anigu xaggaygu soo aadayo Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala oo la xisaabtamaayo. Qul waxaa tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, yaa ayuhaa kanow kaasoo annaasu dadka ahow, innamaa in kale maahane ana anugu lakum adinka nadiirun ayaan ahay mid idin digaaya. Jaarmajhuurka lakum nadiirkaasoo ku tacalluqi, nadiirkaasoo mubiinun ay bayinu lindaar, digiddiisuna ay iska caddahay oo aysan qarsoonayn in cadaabka Ilaahay aan idinkaga digaayo subxaanahu wa tacaala. Marka digniintaas qoladii qaadatay oo ku socotay xaqaas abaalka ay leeyihiin ayuu Ilaahay inoo sheegi, iyo kuwii khilaafay digniintii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faaladiina kuwii aamanuu xaqii rumeeyey wa camiluu saalixaati acmaasha wanaagsanna camal falay, lahum makfiratun ay leeyihiin dembi dhaaf, wa risquna way leeyihiin, risqigaasoo kariiman wanaagsan oo jannada risqi ay ku qancaan Ilaahay uu uga diyaarinayo subxaanahu wa tacaala. Kuwii kaloo digniintaas ka soo horjeestana, waaladiina kuwii sacow socday fii aayaatina aayadaheenna ku dhex socday, oo maxay ugu socdeen? Biinkaarihaa aayadihii inay inkiraan, wa cadami alcamali bihaa inaysan ku camalfalayn oo inkirayaan aayad, saasay la dhex socdaan aayadihii, iyo inay shaki iyo ku furaan aayadihii Ilaahay soo dejiyey. Kuwaas aayadaha saas u dhex soconaya, mucaajiziina xaal ay yihiin kuwa wax cajzi gelinaya. Macaani badanaa lagu fasiraa ereygan mucaajiziin. Waxaa loola jeedo mucaajiziin ay muxaawiliina isku dayaaya an yucjizu llaaha, ilahay inay cajzi geliyaan. Waa sida iyaga la tahay, ilahay ma cajzi gelin karaane. Waxay is leeyihiin Ilaahay idinma qaban karo, Ilaahay cadaabka idinma soo dedejin karo, Ilaahay maaragta cadaabkiisa ma jiro, waxaas isdhahayaan. Waa sida iyagu ula jeedaan hadalka. Ama mucaajiziina xaal ay cajzi gelinayaan almu'miniina can itibaaci rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, ama mu'miniintii ay ka cajzi gelinayaan inay nabiga raacaan sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, oo lugooyo iyo fasaad iyo shaki iyo waxbay kula dhex jiraan dadkii mu'miniinta ahaa, iyagoo isku dayaaya inay nebiga ay hor istaagaan sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ulaa'ika kuwa noocaasi tilmaamahaas leh asxaabuuljaxiim, jaxiimo saaxiibadeedu way kuwaas. Saasaa marka loo kala qaaday kuwii digniinta rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka calayhi beeniyey iyo kuwii rumeeyey.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.